Cashara mubashiriina biljanna, 10-ka jannada loo bishaareeyey. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan, dee raggunbuu nebigu jannada u bishaareeyey, mee haweenkii? Laakiin haweenkaa ka badan. Haweenka mubasharaadka jannada loo bishaareeyey ragga waa ka badan yihiin. Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat kulligood waa mubasharaat biljanna. Xaasaska Nebi Maxamed kulligood siday u dhan yihiin waa wada ahluljanno. 10-kii ma dhaafeen mise ma dhaafin? Waa dhaafeen. Waxaad ku dartaa Sumayo ku dar, waxaad ku dartaa maaragtaanay Ummu Anas binu Maalik, Ummu Sulaym ku dar, waxaad ku dartaa gabadhii madoobayd ee u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tidhi: "Innii usrac wa innii atakashafu, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaa oo qallal baan leehay, meelahaana waan ku dhacaa, deedna markaa waan khashifmaa," bay ku tidhiye, "Ilaahay jalla wacalaa inuu asturaad, inuu marada iigu qabto oo aanan lay arkin, Ilaahay ii weydii." Markaa buu nabigu uhi: "In shi'ti sabarti walaki aljanna." Haddaad doonto waad adkaysan oo jannaad ku heli doontaa. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad doontid, buu nebigu yidhi, Ilaahay inuu caafimaadku siiyana, dee waan kuu ducayn, buu nebigu ku yidhi. Waxay tidhi: "Bas, xanuunka halkiisa ku dhaaf, laakiin yaynan maradu iga beylahmin," bay ku tidhi. Xishood ku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Qofku xishoodka baa nebigu waa qayb ka mida iimaanka, dumarkana iyo xishoodka uu ku sii fiican yahay. Maanta waxaad arkaysaa gabdhaheenna intay social mediaga isa soo dhigaan ayay quruxdooda ku baayac mushtarinayaan, lacag ku raadinayaan. Iyaduna iyadoo suuxday oo miyir daboolsantay oo jidadka ku dhacday oo xataa aan dembiba lahayn, xataa salaad laguma le qofkaas, markuu kaco unbuu salaadda soo celin. Hadduu sooman yahayna, bay yidhahdaa fuqahadu, jamhuurulculamaa, oo maqribkii la gaadho, maqrib laga baxo, soonkaasi bay leeyihiin maalin kaluu qofku qallaynayaa. Laakiin hadduu soo kaco intaan maqrib la gaadhin oo saacada yar qofku uu suuxsanaa, soonkaas uu haysanaya, soonkii ka jabi maaya bay fuqahada qaar ay leeyihiin. Bal qofka intaasoo cudurdaar shareecaddu u samaysay ayay haddana gabadha ka fikiraysaa, ay leedahay: "Maca daalika anigoo suuxsan yaynan maradeedu iga beelahmin oo cawradeeda la arkin. Ii ducee, Nebi Allow, inuu Ilaahay asturo khashifin." Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim.